Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa laba wiil oo Dishiisha ah oo Mulaax oo iska soo hormariyey, Generaal Ismaaciil iyo nin kaloo magaciisa aanan garanin, oo labaduba maanta ku geeriyooday dagaalkii Dhahar. Tolkii Axmed Hartiyow, horta dee geeridu waa xaq. Annagu waxaan la dagaalamayna waa SSDF. Inay maanta idinka iska sii kor hormariyaan oo Highland iyo Dhahar, oo maanta inaga labada reer ee Daarood iyo Harti Dishishow haddaanu nahay Dubeys aan isugu dhownahay inagoo ah, inay maanta dhibaatadaasi dhacdo, runtii aad baan uga xuma. Ma aaminsaneen wiil laga keenay Yalho inuu maanta Dhahar ku dhinto oo Dishiisha ah, idinkoo maamulka aan xitaa hal gudoomiye baarlamaan, madaxweyne ku-xigeen iyo saddex wasiir xitaa aadan ku lahayn, oo hal wasiir oo caataa ku leedihiin. Maanta ma waxa u dhimanaysaa Puntland? Ma Majeerteen baa sakiiskan horumarinaya? Walaalayaal, wallahi waa ka naxay, weligay kama naxin reer ayeeyahay Dishiishe, dadkan ugu jeclahay wey Soomaali. Yaanu ina adeegsan Mulaaxo. War dadkan Dishiishe, war ugaaska Dishishaan la hadlaya, war public figuradaan la hadlaya, war xaalkan dejiya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadaa wiilna Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdaws ha geeyo. Taliya Ismaaciil weliba nin haliyeeyo oo saaxiibkay oo aan aqaan buu ahaa. Maanta ma filin inuu maanta Mulaax adeegsanayo leeyahay Dhahar aad. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kuwii Majeerteen xagga dambe gashtaan oo buska dhiiqa ay cabayaan. Xadin weynaa